Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu idinka diyaarin doono isbeddelka weyn ee ku yimi suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkan aad arkaysaan ee idiin muuqata waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, xaaladda iyo marxaladda uu haatan ku sugan yahay. Runtii daawadayaal, suuqani waxa uu ka mid ahaa, haddii aan dib ugu noqonno, suuqa ugu weyn Geeska Afrika ee ganacsiga xooggan islamarkaasina xawligaahi uu ka socdo, oo guud ahaanba ay isugu iman jireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka yimaada Geeska Afrika. Sida oo kale waxaa suuqan ku dhammaa oo isugu wada iman jiray bulshada guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala gedisan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga lagu guda jiro haatan oo kale bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama oo ay wakhtigan bartamaha marayso, xilligaasi oo ay dadku u diyaar garoobaan in ay iibsadaan agab kasta oo loogu talagalay munaasibadda ciidda. Haddaba suuqii Waaheen, daawadayaal, sida aad ka dheragsan tihiin ee idiin muuqata, haatan waxa uu ku sugan yahay xaalad murugo leh oo runtii ay ka muuqato, islamarkaasina ay ku sugan yihiin oo haatan lagu howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa burburkii xoogganaa ee uu soo gaadhsiiyey dabkii ka kacay suuqa weyn Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, oo runtii ahaa udubdhexaadka iyo dhaqaalaha ugu xooggan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Inkasta oo uu ku yaalla magaalada Hargeysa, haddana ganacsatada guud ahaanba Somaliland iyo Soomaaliduba waxay isugu iman jireen suuqa Waaheen, oo qof kastaaba qaybtiisa uu ka qaadan jiray ganacsiga kala duwan ee xawliga ah. Waxaa iyaduna xasuus mudan oo xusid mudan, xogogaal noqoshona u baahan, in muddadii ugu dambaysay ee 30kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay, ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooniisutaagga iyo xorriyad la soo noqoshada, halkani waxay ahayd meel ay soo bartilmaameedsadaan guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ku taamta, islamarkaasina rabta ka qayb qaadashada ganacsiga kala duwan ee uu dalkani leeyahay. Runtii qadar eebe ayaa ku yimi suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada halka kan ku ganacsan jirtay uu la qaybsan doonaa hadba halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay haatan ku jiraan. Waxaynu daawadayaal booqan doonaa oo barnaamijka aynu hadba dhinac kaga eegi doonaa dadkii kala duwanaa ee ganacsatada reer Somaliland oo runtii haatan xaalad murugo iyo xaalad damqasho leh ku sugan, una baahan runtii gacanqabasho oo haatanba ay ku howlan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba cid kasta oo shacbiga Somaliland garab iyo gaashaan u geysata. Daawadayaal, barnaamijkan ayaynu ku eegi doonnaa oo aynu ku soo qaadan doonnaa kagana daba tegi doonnaa shacbigii Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen oo haatan ku sugan, sidaan horeba idinku sheegay, xaalad u baahan xogogaal noqosho u kuurgelid. Sidaasi awgeed ayaa daawadayaal telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkani uu ka mid yahay barnaamijyada aanu idinku soo bandhigi doonno isbeddelka suuqa Hargeysa ku yimi iyo meelaha culayskii halkan ganacsi ee ka jiray uu fuulay. Maanta guud ahaanba magaalada Hargeysa haddii aad daawadayaal u kuur gasho amaba aad eegto daafaha kala duwan ee caasimadda, waxaad ku arkaysaa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca ganacsiga oo mar kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan bartamaha soo gaadho ay bulshada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada islaamku ay u diyaargaroobaan, ganacsiguna uu xoogaysto sidii loo iibin lahaa agabka kala duwan oo wakhtigan si xooggan u soo gala dalka Somaliland oo ganacsatadu ay dibadda uga keento, isla markaasina markii hore Ganacsigii xoogganaa ee halkan la keenay uu noqday mid shuf beelay oo meesha ka baxay ayaa daawadayaal haddana dadaalku ma yara oo himiladii iyo hiigsigii shacbiga iyo ganacsatadu halkaasi kumuu istaagin ee waxa uu yahay mid halkiisii ka sii socda, maadaama oo marxalado kala duwan oo intan ka adkaa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland duruufahaasi xooggan ay ka soo tallaabsadeen. Waxaynu daawadayaal eegi doonnaa, booqan doonnaa goobo kala duwan oo haatan ay ku sugan yihiin oynu ka daba tegi doonno shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta, weliba gaar ahaana dadka ganacsatadaahi halka ay daawadayaal ku sugan yihiin ayaynu haatan booqan doonnaa insha Allah. Halkan daawadayaal aad arkaysaan waxa weeye biriishka weyn ee magaalada Hargeysa, waa biriishkii hore ee magaalada Hargeysa. Runtii waxa uu ka mid ahaa goobaha istaraatiijiga ah ee laakiin ka caagan dhinaca ganacsiga. Haatan hareerihiisa waxaa ku sugan oo buuxdhaafiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka mid ah dadkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee gubtay ee magaalada Hargeysa. Duruufo adag, xaalado kala duwan ayay wakhtigan ku sugan yihiin ganacsatadii kala duwanaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigii hore ku ganacsan jiray bartamaha suuqa Waaheen. Hore ayaynu daawadayaal ugu sii socon doonnaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhex qaaday mikrofoonka. Barbarkayga waxaa taagan mulkiilaha meheraddan aad arkaysaan, waa Cadcadle Super Style, waa Axmed Muuse Jaamac. Bal Axmed waxa uu hadda warbixin naga siin doonaa wakhti xaadirkan meheraddan aynu ku sugannahay iyo suuqiis hore ee Waaheen xilligan oo kale isbeddelka ku dhici jiray iyo qaabka ay muxuu ahaye ganacsigu u xoogisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha raxmaanka ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa weeyaan haddii aan ka bixiyo warbixin duruuftii u dhexaysay berigii aanu deganaa jiray Waaheen iyo duruufta imika udhexaysa, kolley iyo kolley isbedel weyn baa udhexeeya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee wixii aanu haynay way gubteen, Ilaahay magaranaysaay qadarkiisa ay ku dhaceen. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan imanka sidan aanu halkan usoo degnay, wixii aanu la baxnay ee inoo badbaaday ayaanu halkan soo dhiganay. Markaa waxa weeyaan markii aanu soo dhiganayna kabacdi way suuqowday dhammaan waxaa adeegyada arkaysaan wixii dambe kusoo daray weeyaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee waxaan dareemanaa imika nafis baan dareemanaa, waddooyinkana way noo furan yihiin. Berigii hore xagga waxaan dareemi jirnay cidhiiri fara badan baanu haddaa kala dareemi jirnay. Waxa weeyaan cidhiiri saxmad fara badan baanu dareemi jirnay, laakiin imanka intaanu halkan soo degnay dee waddooyinkana way noo furan yihiin, dadkina way noo imanayaan si tartiib tartiiba. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee waxaan kulwan iidina way noo dambaysaa iminkana wallahi niyad fiican iyo dee moral baanu haynaa.
Waa hagaag Axmedo, waxaad ka warantaa halkanaynu joogno bulsho fara badan oo guda iyo dibadba ku sugan, waxaa laga yaabaa inaanay sawir ahaan garanayn. Bal hadda markaad u sheegto, u tilmaan saxa ka bixiso waal.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Dalxiis koonfurteeda ayaanu iminka deganahay, kasoo horjeedka fooqa SBI da oo ku beegan Dalxiis koonfurteeda, hawda koonfurteeda ayaanu deganay, bartaasaan deganahay.
Daawadayaal, waa marka laga soo tallaabo biriishka Hargeysa, looga soo tallaabo dhinaca koonfurta. Axmedow, ma islahaydeen halkani suuq bay noqon karta?
Wallaahi markii hore ismaan lahayn suuq bay noqonaysaa, waayo qadarta Ilaahay baa iskale, farxad baanu ku nimid markii hore, ma garanaysaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meesha markii aanu degnay aanu aragnay inay suuqoobayso ayaanu aaminay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dameeradina waad arkaysaa, dadkina waa kuwaasoo way tuban yihiin, meel wax laga iibsado oo suuq oo lagu soo ururo ayay dadku ay bidhaaminayeen. Waxaan aaminay markaa inaan Hargeysa halka u dambaysa haddii aan dego inay suuqoobayso oo ay wanaagsanaan laygu imanayo, carafkiiguna halkaa igu imanaya ayaan aaminay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan u mahadnaqaya.
Waa hagaag Axmedow, sidaad sheegtay waxaad ka mid ahayd dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa Waaheen ku sugnaa. Maadaama oo meheradii ay guud ahaan sidaynu ka warqabno suuqa Waaheen wuu gubtay oo wuu basbeelay, haatan meheradaadu way camiran tahay. Bal bulshada waxaad tafaasiil ka siisaa halkeed wax ka bilowday.
Wallaahi markii hore waxaan ka bilaabay ganacsigaygu wuxuu ahaa markii hore meherada caanoo la yaqaano oo dee tutaalo u ahayn. Kabacdi way meheradii way gubatay, Markii ay gubatay dee waxii aan la baxay aan Ilaahay ii badbaadiyey ayaan bartan la soo degay. Dhismahaasaad arkaysaan u sameeyey annaga iyo inamadaasi iyo waxaa ganacsatadaas oo dhan baa shuraakownay. Kabacdi markii aanu halkan nimid, dhismaha aanu galay, alaabtii baanu soo qaadnay. Ilaa wiig baanu rafanaynay oonu shaqaynaynay oonu rafanaynay oonu shaqaynaynay. Kabacdi dabeetana markii dambena alaabtii aanu keennayna dee waa taa siraadatay meesha, bulshadiina waa taa halkaa noogu timid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waxa weeyaan dowladda hoosena fariin baan gaadhsiinaya maayarka Hargeysa. Waxaan farayaa inuu sidaa basku halkaa usoo istaagay dadkii loo suuqeeyey in loo hakiyo, oo dadka halkaa waxaa loo suuqeeyey loogu hakiyo baska halkaa, in dadaalkaa laga sii wado ayaan fariintaas faraya.
Gaadiidkuma dhibaatooyin bay ku hayaan bulshada halkan ka ganacsan?
May, wax dhibaataa kuma hayaan. In yaro saxmada ayaa jirta oo da isweydaara, waayo looma baran markii hore, ma garanaysa, toos in loo galaabaa loo bartay. Laakiin imika intuu basku halkaa ka kala laabayo intaasuma saxmada yar jirta, laakiin wax dhib oo uu nagu hayaana ma jirto. Ummadduna way la baratay oo taasoo qulqulaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waan Ilahay baan umahadnaqanaa.
Axmed Muusow, suuqa Waaheen waxaa baabiiyey dab ka kacay iyo qadarkeebo ku dhacay. Weli maryihii waad iibinaysaan, waanay u nugul yihiin in muxuu ahaye khatar guban karaan. Arrintaas seed uga feejigantihin?
Wallaahi waad iga arkay, horta aad baan uga feejiganay. Waxaan ku dee cashtii horena cashar ka soo baranay, bacdamaa waanu cashar ka soo barnay tan imanka digtooni fara badan baanu ka qabnaa, hadday xagga layrka tahay, hadday xagga bacaa tahay, aad iyo aad baan uga feejiganay. Baashan aad arkaysaa waxa weeyaan, waxaan rajaynayaa inaan kasii gaashaantay oo aan dabdabiska bahasha aan ugu talagalay haddii wax Ilaahay dee shil keeno inaan dee aan deg deg markiiba u baktiyo oo aan dee ka howlgalo. Markaa diyaargarowna waan ka sameeyey taa, bulshada iga soo horjeedana waa ila mid. Markaa waan ka feejiganay haddii Ilahay idhaahdo.
Waa hagaag. Tani markaa waa waxyaabaha ma la odhan karaa waxyaabaha aad ka barateen iyo casharada aad ka barateen dab?
Dabcan, waa caynka weeyaan, waa casharada aanu ka baranay ayaan markaa ayaanu ku hawlgalay, imika ka feejiganay.
Waktiyo fara badan waxaa dhacday in maamulka iyo taliska dabdamisku ay fariimo idiin soo diri jireen oo ay, ma la odhan karaa maanta wax weyn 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 bay iska bedelay?
Aad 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 wax weyn baa iska kaaya bedelay, sababtoo ah waxa weeye markii hore waxaanay ka sheekeynaya ma nooma qulqulsanaynba, waxaanu iska ahayn un dad dee jaantaar rogan oo ganacsigana waxaa ku xoog iyo qarjac ku sameeyey markii hore, waayo waddada waxaanu ku degnay qarjac baanu ku degnay, inkastoo aanu haad raacnay anagoo aanaa waddada bartikeeda degin. Kabacdi dabeetana intii aanu markii aanu banaynay, markii intii Ilaahay noo barakeeyey noo ballaaratay aanu shaqaynay, waxaa dhacday in ganacsato kale oo yaryar naga soo daba baxday. Markii ay naga soo daba baxday waxa keenay inay waxay taasi keentay inay waddadii xidhaan. Markii waddadii xidhantay deedna waanu isla sii xidhanay annaguna. Markaa cidhiirigaa iyo dhibaatadaasaa markaa waddadii fushay, annaguna waxaan isnuu dee walaaladiinoo beriiseynaya nimankan waddada horteeda degan, goortii Ilaahayda kala fardaamiya la arki doonaa inta dawladdu ay meel samaynayso, iska samra, soo maad garan. Markaa kabacdi adigu Ilaahay qadartiisu bay ku timid. Taliyaha dawladda, taliyaha dadabisku fariin buu noo soo faray, wuxuu yihi ka feejinaada, aada uga taxadira. Dhagumaanaa dhigi jirin, waanu iska jeednay. Imakaanu wixii uu noo sheegayay dawladda hoose noo sheegaysay iyo taliyaha dadabisku maanta ina hor yimaadeen, waana qadar Ilahay, waana ku sabranaa. Wixii dambena uu ka feejignaan doonaa haddii Ilahay dhacdo.
Iminka halkan waxaa iiga muuqata aga bahashii dabdamiska.
Dabcan.
Dad ku tababaran oo arrintan u hawlan ma jiro?
Wallahi waxaan u malaynaya dadka o dhan way ku tababaran yihiin, haa, way ku tababaran yihiin oo way hawlan yihiin oo way u diyaargaroobayaan. Haddii uu yimaado dabkuna markaba waxaa ku baashaas la wada qaadanaya, meel walba haystaa say la tahay aniga.
Rajadaada ka warran iyo fariintaad shacbiga u dirayso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan qabaa raja 100% inaan insha Allah haddii Ilahay idhahdo horumar badan samayn doono. Wixii aan dowladda hoose ka rajaynaya waa inaan boos helo oo aan meel joogta helo ayaan Ilahay idinkiisa ka rajaynaya.
Hore ayaa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu sii socon doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa tahay daawadayaal, geesta kale iyo barnaamijka uu telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland idinka diyaariyey isbeddelka ku yimi suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo wakhtigan halka ay bulshadii kala duwaneed, haddii ay yihiin dhinacii ganacsatada iyo dadkii wax ka iibsanayay, halka ay ku sugan yihiin oo barnaamijka TV-ga qaranku uu ka daba tegey ayaa haatan daawadayaal sidaa idiin muuqata waxaanu ku sugannahay goobo kala duwan oo markii hore aan u astaysnayn in wax lagu iibiyo, suuqna ahayn, laakiin duruufaha xooggan iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dabka suuqa Waaheen uu kalifay in bulshadu ay ku ganacsato, bulshaduna ay kaga daba timaado cidda wax ka iibsanaysa. Barbarkayga waxaa la kulmay oo fadhida mid ka mid ah dadka macmiisha ah. Walaal, magacaa?
Muuna walaalo.
Muna, xaafadda waa?
Isha Boorame.
Haye, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa awal hore waqtiga waqtiyadan oo kale soo gaadha, halkeed carruurta wax uga iibin jirta?
Wallaahi walaalo, dee waktigii hore iyo waktigan aad bay u kala duwan yihiin, sababtoo ah dee Waqtigii hore dee suuqeena inoo shaqeynaya, maasha Allah. Iminkadan laftarkeeda dee waad aragtaayoo dee goobihii wax laga iibsanayay iyadoo dunuufo kala duwan dee dabkii ku yimid dee awgeed, oo ilaa tiyaatarkii maraan u lugeynaynay, ilaa maxaan ku dhahday dee oo ilaa halkan ilaa tiyaatarkii waad garanaysaa, oo wadooyinkan weliba xidhayno, weliba dee la wareegayo oon lug lagu tegi jirinoo aayar suuqoon saasuu loo dhex majoon la dareemi jiray. Laakiin hadda waad dareemaysaa oo ilaa markaad baska halkan kaga degto ilaa tiyaatarkii waad lugeynaysaa. Maxaan ku dhahday goobo kala duwan oo fara badan, hase yeeshee caawa inaan halkan ku sugannahay, maasha Allah. Wallaahi haddana waan walaalahayaga dee dhibaatada soo gaadhayna waan la qaybsanaynaa, waanan la qabnaa. Iyagoo haddana iyagoo sidaas dhibaatada soo gaadhay oo dhibaatada intaa leeg soo gaadhay, haddana sixirka wax ku iibinayaan, maasha Allah. Anigu waxaan odhan karaa malaa markii hore suuqu shaqaynayaa waabuu ka qaalisanaaba.
Waa hagaag. Markaa miyaanan la odhan karin wakti dhee awal horey ka yara fududeed qofku inuu wax iibsado?
Way ka fududeyd dee, waxay uga fududeyd wadooyinkiioo furan, suuqiyo isku dhow dhow, laakiin hadda dee masaafa udhaxaysa intaad wax raadinayso. Marka annaga caawadan aan kula hadlayno dhowr habeen oo ka horreeyay baan intaan nimanay meel aan ku hagaagna aanu garan weynay. Haa, laakiin maasha Allah caawada suuqiyo shaqaynaya, alxamdulilah.
Markaa ma waxaa jirta cid gaar ah oo aad macmiil u ahayd oo wax ka iibsan jirtay?
Wallahi may ahayn. Halkii wixiina qanciyey amba wixii aan kala dadku dee waa kala hubi, oo iminka saddexdaa qof aan ku hoosayna ama afartaa qof aan ku hoosayna, qof wax buu ka helayaa. Haddana dee wixii aan qanciyin baan iibsan jirnay, ee wax macmiil aan ku xidhnayn ma jirin.
Ka waran dareen ahaan markaad aragto dadkii ganacsatada ahaa ee dhibaato uu ku yeeshay dabkii baabiyey suuqa Waaheen, iminka suuqa isdhex fadhiyaan, arrintaasi dareen intee lag bay kugu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aada u xanuun badan, dareen aada u xanuun badan. Waayo dee qofku markii hore meel uu ku ganacsaduu hayay, haddana warwar baabuu ka qabaa. Dee waad aragtay oo dee qudradleedii suuqigu waxay waran yihiin dooxyada hareeraheedii, xilli muu roobdii, xilli muu daad soo maray, intaasi kule ka warwarayaan. Waan dee sidaan la wada socono dee mid guri jooga iyo mid kale jooga, mid walba miiriyuu ku jiraa. Marka waan la wada qabnaa xanuunka, waan la wada qabnaa.
Waktigan dadka inta faraha badan inkastoo ay xilligan wax iibsan jireen, laakiin ma la odhan karaa dadkii horey u soo qadimeen inay dharkii ciidda carruurtii iibiyaan?
Dee waxba meel waanay ku ogeyn. Awal waxaa la odhan jiray 15-ka dambe Ramadaanta inta dambe ay imanayaan, laakiin hadda waxba meel waanay ku ogeyn, markaa saasay usoo qadimeen.
Markaas si aynu bulshada ugu faahfaahino, waxaad leedahay maadaama oo laga yaabo in dharkii gaabaabsi yahay oo aanu magaaladii wada
Way dhici kartaa, waayo wixii dee horu yaalay iyo dee wax dee intii u xaraysnayd baan odhan karaa way taalaa, dee waxba may hadhina leene, iyo dee wixii dee meelahanba Wajaale meelahan yaallay unbaa la keenay magaalada. Marka saasaa kaliftay in dee wixii yaallay un suuqa la gurto, oo waayo warwareeg ma jiro.
Markaa dadkiina ay hore
Hore u adeegtaan, yes ha.
Waa hagaag. Dhinaca qiimaha oo kale markaad aragto, ma la odhan karaa way ku soo dhoweeyeen mise wakhtiyada qaarkood bay ka jabnaayeen?
May, wayna soo dhaweeyeen, wayna soo dhaweeyeen, aad bayna soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waana uga mahadsan. Qiimihii hore waxaaban leeyahay waaba ka jaban yihiin ba qiimihii hore, waayo dee waa la arkoonayay, laakiin hadda cidina arki mayso. Nin walba dee shilinku qofku sito ma doonayo inuu dhaafo, anna shaygii dee ma doonayo inaan ka tago. Marka maasha Allah macaamiishiina dee dadkan ganacsadayaasha iyo dadkan adeeganayaaba aad iyo aad bay isugu qanacsan yihiin, alxamdulilah.
Waa hagaag daawadayaal, haweeneydaasi waxa ay ka mid tahay bulshada, waa hooyadaasi bulshada carruurtooda keenay goor hore suuqa. Haatan ay dadkii ganacsatada ahaa waayuhu ku kalifay inay bulshadu ay wax ku iibiyaan oo hore u adeegtay, oo telefishinka qaranka ee Somaliland oo warbixintaasi la yeeshay. Bal halka ay maanta ku sugan yihiin ganacsatadii uu dabka xooggan ee suuqa Waaheen oo dhibaatada xooggan u geystay suuqa dharka. Halkan daawadayaal aan ku suganahay waa sidaan horeba idinku sheegay dhinaca koonfureed marka looga soo tallaabo suuqa bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa, hoteelkii agagaarka hoteelka Dalxiis weliba dhinaciisa koonfureed ayaan haatan ku suganahay, oo ganacsiga intiisii faraha badnayd dadku ay halkan isugu yimaadeen. Waxaan la kulmay Maxamed Muuse Cali, waxa uu ka mid yahay dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa ama ku ganacsan jiray suuqa Waaheen. Maxamed, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhaway walaal Maxmed.
Bal waxaad ka warantaa isbeddelka ku soo food saaray iyo dhibaatadii iyo saamayntii uu kugu yeeshay dabkii suuqa Waaheen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hanti baanu ku lahayn Cadlaa Waaheen magaalada Hargeysa. Anu waxaan ahaa maamulaha ama mulkiilaha meheradaha Carwa Shiid iyo Mataan Tobstel. Waxaan iibin jiray shiidka iyo wilka. Hantidaydii 100% halkaasay igaga burburtay. Iminkana dib baanu usoo yabyabaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Waa hagaag. Waktigan waxaynu ku guda jirnaa bartamihii bisha barakaysan ee kala duwan. Bal hadda ka warran, maadaama uu ganacsigaagii hore ku baaba'ay suuqa Waaheen, waktigan sideed wax usoo yabyabtay? Halkeedse wax ka bilowday?
Waxaanu ka bilownay dee halkii 91-kii aanu ka bilownay. Dib baanu ganacsiga usoo yabyabnay. Macmiishii waxaanu leenahay noogu kaalaya biriishka koonfurta magaalada Hargeysa, soo dhawaadaanu idin leenahay gacmo furan.
Weligaa niyaddaada ma ku soo dhacday, Maxamedow, in halkan aada iman doonto oo ganacsiga aad ka furi doonto?
Weliga Ilaahay niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin qadar Ilaahay baa dhacay. Wax walna qadarka Ilaahay baa ka weyn. Caawaba halkaas aanu joognaanu ku ganacsanaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay baa mahadle.
Waynu ognahayoo dharku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha u fudud gubashada. Bal hadda waktigan sideed, maadaama uu ganacsigiinii hore dab soo food saaray oo uu baabiiyey, waktigan sideed uga feejiganta?
Waxaanu haysanaa haamo yaryar oo kuwii lagu baktiinayay ah. Waddooyinkuna sidii hore maaha. Awl hore cidhiidhi baanu hayn oo waddooyinku jiq bay isku ahaayeen. Imanka nafis baanu ku jirnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa masiibadii inaan Ilaahay nagu soo celin.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa fariintaada aad bulshada u gudbinaysa iyo dareenkaaga.
Dareenkaygu wallahi waa 100%. Bulshada waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Intii wax ka gubteen Ilaahay baa mahadle. Qadar baa inagu dhacay, waynu calool adeegaynaa. Marka hore Ilaahay baa inoo keenay, iminkana Ilaahay baa inoo keenayaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ka mid yahay waa Maxamed Muuse Cali, bulshadii ganacsatada ahayd ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa runtii sida xooggan uga ganacsan jiray. Maxamedow, muddo intee leeg baad ka ganacsanaysay oo aad ganacsiga ku awlahay?
Wallaahi waxaan ilaa dhowr iyo ilaa 95-kii ganacsadan ahaa, waxun baan iibinayay marba heer ay ila soo gaadhaba. Maantana dee halkaasay ila maraysaayo. Ilaahay baa mahadle. Dib baanu yabyabaynaa, halkii baanu gaadhi doonaa insha Allah aanu ka soo noqon.
Farqi intee leeg baa dhaqaale ahaan marka la eego halkii aad gaadhay iyo maanta halkaad ku sugan tahay, maxaad bulshada ugu sawiri?
Aad iyo aad fakri weyn baa udhexeeya, Maxamedow.